Maama Saafi Cumar kiiskeeda 38 sano ayaa laga joogaa kadib markii kufsi wadareed loogu geystay magaalada Muqdisho, laakiin hadda waxaa bannaanka soo baxaya raggii ay dhibanaha u ahayd Saafi Cumar oo dabagal lagu hayo. Raggaasi waxaa hadda kiiskooda la wareegay maxkamadda Daahir Calasow oo runtii ay ugu mahad celinayso Maama Saafi Cumar. Waxaa bannaanka soo baxaya dadkii dhammaan ka dambeeyey shirqooladaasi. Duniyo oo ahayd saaxiibadda Saafi Cumar oo habeenkaasi ayada nimanka ku dartay si ay u geeyaan gurigooda, laakiin gabadhaa gurigood lama geenin, waxaana lagu kufsaday dad gaaraya ilaa iyo shan rag ah. Cabdi Goofjoog waxa uu ka mid yahay hadda fanaaniinta ku nool dalka Canada, wuxuuna ahaa ninkii ugu weynaa Saafi kufsiga u geystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran Tiiti Cadde meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelkan furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Nimaan ciidan wadan ciil kama baxee. Video aan like saara, siina share gareysi dad badan oo sidiinoo kale ay ugu soo biiraan channelka. Waana mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan isla arki doonaa Saafi Cumar oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed. 38 sano ka hor ayaa loo geystay kufsi wadareed ka dhacay magaalada Muqdisho. Saafi hadda waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho, laakiin waxay haysataa dhalashada dalka Ingiriiska ama baasaboorka dalka Ingiriiska. Muddo ayayna ku nooleed dalka Ingiriis. Waa hooyo laba bah oo caruura leh, waa bah Majeerteen iyo bah Carab ah ayay caruur u dhashay. Waxay hadda raadinaysaa, ay daba joogtaa raggii niyadda ka jibiyey muddo 38 sano ahna ay ugu nooleed dhibaato dartood. Ayay hadda waxay u rabtaa inay cadaalad u hesho kiis 38 sano hor ka dhacay. Maxkamadda Daahir Calasow runtii mararka qaar waxay qabataa wax muhiim ah. Hadda arrintan maxkamadda Daahir Calasow waxay soo bandhigtay waxyaalo badan ayay bannaanka keentay. Haddana kiisku wuxuu u dhow yahay inuu helo cadaalad. Waxaa rabaa marka hore inaa ila aragtaan Saafi Cumar oo runtii caawa aada u faraxsan. Muddo 38 sano ka hor, muddo 8 sano, 38 sano ka hor Saafi sidaan uma aysan hadlayn, laakiin maanta Saafi way faraxsan tahay, wayna duceynaysaa.
Salaan u saar marka maxkamadda.
Salaan iyo bar, salaan iyo bar. Naagtan ayaa furi karta markhaatiga oo Ilaahay hadday adduunyo ay maaragtay aakhiro rajo ka leedahay. Naagtan ayaa rabaa in la ii geeyo CID.
Waa kaa maxkamaddu saasay u shaqaynaysaa. Duniya guddoomiyaha ururka haweenka degmada Afgooye wey hadda.
Waa kaas nin cayra inuu qabaa lay sheegay, run iyo been waxay tahay ma ogi.
Haa, gabadhan xawaadlo wey, gabadh xawaadla wey, sax.
Ilaahayna caruur ma siininaa la yiri oo 11 nin ay guursataa laygu yiri.
Waa sax, intaasna anaa kaaga barqaatiya.
Naasirana sidoo kale neenaasuu leeyahay. Neenaasti waa iga dhuntay, waa la ii soo diray, laakiin waa iga dhuntay.
Isaa kula hadlaaya Naasir, isaa kula hadlaaya, laakiin waxaa ogaanaysa Soomaaliyeed.
Naasir Hadduu yahay ninkii kiiska ku jiray habeenkii, ha ila hadlo, public ha ka hadlo, maadaama lay ijaafeeyey, maadaama 38 sano aan dadkan dhibano u ahay, maadaama caawa aad aan u faraxsanahay. Daahirow, Ilaahay jannatul firdows ha kuugu bedelo. Dadkan bannaanka soo dhig. Cabdulaahi Goofjoog ayaa ishir qoolay, shan ninna ii kaxaystay. Waxaan ahay gabadh dilan oo nafsiyan u dilan oo caqliyan u dilan oo maskaxiyan u dilan, laakiin aan Ilaahay agtiisa ka dhimaninaan ahay oo awood Ilaahay siiyey, awoodda eebbaana ku taaganahay. Soomaalina naagaha la kufsada qashinay ka yihiin, eheladooda agtooda qashinay ka yihiin. Barkee dignitigaa nooga dheeshaa la leeyahay, magacaad naga wasaqaysaa la leeyahay, gabar dulman ayaa lagu sii digtaa. Daahiro, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan u istaago oo aan u sheego inayna ka baqanin dhibaatada soo gaartay. Anigoo kaloo cimrigaas ku jira oo maanta wiilkayga aan guuriyey sanadkan, curudkayga oo 30 jir yahay, ayaan rabaa inay ogaadaan inaanan dhibaatada aan ragga noo geysteen lala aamusin. 38 sanaan aamusanahay, Daahir, oon dhibana ahay. Naagtaanaana ishirqoosha wejigeeda aad u jeedaan Islaam haddaad Soomaaliya.
Duniya waxay leedahay, dhegeyso.
Soomaaliyay, naagtaana ishirqoosha.
Dhegeyso. Duniya waxay tiri, dhegeyso. Duniya waxay leedahay, dhegeysayaa haddaya. Duniyo waxay leedahay, duniyu waxay leedahay
Ma inkiri karto.
Ilaah baa igu og inaan aniga shirqoolin. Wiilasha waxaan u xilsaaray inay gurigeeda geeyaan. Wixii dhacay kadibna Allaa igu og, ma ogi. Maxaa uga jawaabaysaa? Waxaan u xil saaray tiri Cabdulaahi Goof inuu Saafi geeyo gurigeeda, kadib wixii dhacana aniga ma ogi uu sameeyey.
Daahir, qoraalka soo dhigay kusoo qor.
Maya, sug. Saafi muudka ka soo bax, muudka ku jirta.
No, maxkamadda waa ka mamnuuc qoraalada qaar maxkamadda iska leedahay ee Asmo.
Cabdulaahi Goofjoog saaxiibkeed inuu ahaa ma qiratay?
Haa.
Ma qiratay Duniyo, yacni inay aniga habeenkaas ay iga casuumtay xafladii ay igu dafeen?
Haa.
Duniyo Ilaahay iyadoo ka baqaysa inuu Cabdulaahi saaxiib la ahaa oo geedka gurigooda hortiisa uu ugu imaan jiray, oo anoo iska bilig biliglaynayo, ciyaal yaroo biibaya intaan soo dhex galo aan labadoodaba la kaftami jiray, ha qirato ninkaasna inuu i dhibaateeyey, uuna iyadoo u sheegaya sababtii laygu sameeyana ay xogta aniga habeenkaas in la ii dabar jaro inay ku heshiiyeenaan anigana markhaati ku ahay. Kutaab ha ku dhaarato Duniyo, adduunka waa lagu cibri tusay, haddana kutaab ha ku dhaarato, markaasaan aaminaya aniga.
Horta Saafi, qof mucjisa haba tahay. Dadkii oo ku kufsaday ama ku dhibaateeyey oo dhan ma dhaliyaal noqdeen?
Iyo alkuriisti xashiish, Cabdulaahi Goof xashiish.
Wallaahi haddaa soo wada afkaygaa kala baxda, Daahiro.
Wallaahi qof mucjisa haba tahay, ree iimaan khatar waay ina Caamir iimaan.
Aniga naag Reer imaana oo weliba nin caalim.
Waa hooyo Soomaaliyeed Saafi, cadaalad ayay rabtaa. Dhammaantiin waxaa loo baahan yahay inaa u istaagtiin. Dad badan ayaa hadda u arka inay qoftani ceebowday ama ceeb ay ku tahay in wax muddo dheer ka hor dhacay inay hadda baraha bulshada ay keento. Runtii xanuun ayay dareemaysaa. Dadkii xanuunka u geystayna waxay dunida ugu nool yihiin si raaxo leh oo sharaf badan, bulshada dhexdeedana waxay ku leeyihiin magac. Laakiin qof bini aadan oo nool oo islaam ah oo haddana hooyo ah ayaa haddana dhibanuu ah. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inay Maama Saafi hesho cadaalad runtii, oo dhammaantiina aa u istaagtiin maamada. Markaan ilaa arka Daahir Calasow uu xiriir la sameeyey ninkii kufsaday kana dambeeyey in ay Saafi maanta ahaato qof dhibano ah.
Cabdulaahi Goof joogay, Cabdulaahi Maxamed Calasow, waxaan weydiiyey kiiska. Wuxuu ku dhahay: waxaa tahay nin Hawiye oo dhan matala oo fiirsanaa, waxaa tahay nin erer Soomaalo oo dhan iyo Soomaalidu ay ka dambeeyaan oo tusaale u ah, oo waxa uu soo hadal qaado ay saamayn leedahay. Wuxuu yidhi haddii ay wax soo kala dhex galaan gabar Abgaala iyo nin Mursado ah oo la yidhaahdo kiis dhaca, waxaa weeye 1986-dii, odaynimadaadu ma in aad maxkamad keento ood si public uga hadashaan, mise intaad maxkamad gelin ee aniga soo weydiiso? Waa kow. Waxaan u sheegay in kiiska noocaana loo baahan yahay in cadaalad loo helo, sidaa darteedna aysan noqon karin Goof joogin in la qariyo. Waxaan marka ku yidhi: waxaan kaaga baahanaa inaad maxkamadda hor timaado oo adiga Saafi aa wada hadashaan oo kiiskaan aad aqbasho in baaris la geliyo.
In la geliyo.
Baaris.
Aa la geliyo.
Haa, ama aad qirato. Markaa saasir telefoonka ugu dambeeyey Cabdullah. Kadib waxa uu ii soo qoray: waxaan fahmi la ahay, Daahir, wax dhacay 1986-dii, adigoo og inay Soomaali islaysay, sabab maanta looga hadlayo oo 38 sannadood looga hadli waayo. Waxaan la xiriiray.
Waa sidaa aragteen, wax walbo Waa dhibane u dhiban shan qofood oo kufsi wadareed u geystay Saafi Cumar. Waa hooyo Soomaaliyeed, beel ahaan waa Abgaal, waa Abukar Gaabane, waa reer Iimaan. Weliba mucjisada dadkaa kufsigii geystay ku dhacay iyo wixii ka dambeeyey ee uga shakisan tahay gabar la yidhahdo Duniyo inay wiilashaasi u diyaarisay oo u shirqooshay, dhammaantood ma dhaleysay noqdeen. Dunidaanay ku nool yihiin, wax caruur ah Ilaahay ma ayuusan siinin. Mucjiso waaye, mucjiso. Dulmiga Ilaahay raali kama ahan. Bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay dulmiga raali ka tahay oo isugu hiilisaa oo reer reer ay isugu hiilisaa, laakiin Ilaahay dulmi raali kama ahan. Dhammaantood hadda waa madhalays. Ilaahayaana adduunyadan ku tusiyey ciqaabtooda, aakhirana way u dhiman tahay. Haddana dunidan dusheeda inay cadaalad Saafi ku hesho, aakhirana ay ku heshaan u rajeynaynaa. Videogan hadduu kusoo gaaro, like saar suu dad badan u gaaro oo ay ku cimri qaataan. Waxaa la leeyahay wax 1986dii ka hor dhacay inaa maanta cadaalad u raadaysa, Dairow, maxay kula tahay? Waa isla xisaabtan la-aanta, waa in dad la laayo xildhibaan la noqonayo, waa in dad la laayo wasiir la noqonayo. Indhihiina ku aragtiin. Dadka Soomaaliyeed waa inay noqdaan dad qiimo leh oo haddii dhibaato la gaarsiiyana xitaa 100 sano kadib laisweydiin doono. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.